Ciidamo ka tirsan madanigii dhowaan la qarameeyey oo sheegay markan in dibadda laga dhigay ciidankii iyo dugsigii Sheekh, laguna bedelay dadeegaan Sheekhu ah boosaskoodii, taliyuhuna uu kula kacay tacaddi. Fariimo ay soo direen markan. Abwaan Xasan Ismaaciil Weersame oo si adag uga hadlay cuqaasha Gabiley lagu xidhxidhay ee reer Gabiley, sheegayna haddii uu gobolku ugu dhaco waxaa dhici doonaa. Waxaa kaloo aynu ka hadlaynaa xusbiga Kulmiye afhayeenkiisii hore ee Buuni oo mar kale fariin diray. Qodobadan ayaynu ku soo qaadan doonaa warbixinteenna. Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhowow jananka oo saar subscribe. Haddaad hore noola joogtayna oo aad mahadsan tahay. Wixii afgaartaada qaybta faallada. Aan ku bilaabo magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley. Waxaa lagu xidhay maanta cuqaal ka tirsan cuqaasha gobolkaas. Xadhigooda ayaana lala xidhiidhiyey markan inuu soo galay tuuna inay ka hadlayaan banka Wajaale oo isa seeg badani ka jiray. Beelo kala duwan ayaa uga hadlay siyaabo kala duwan oo adag, kuwaasoo ka hor yimid amase diiday marka horeba in laga hirgeliyo mashruuca shirkadani wadato, inkastoo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku adkaysatay fulitaanka mashruucan. Odayaasha dhaqan ee maanta la xidhxidhay ee u badnaa cuqaasha dhaafisay tobaneeyaha ayaa ahayd kiiskaas wax daba socda. Waxayse ahayd wax cajiiba in la arko cuqaal intaa tiradoodu leegtahay in mar keliya loo taxaabo xabsiga. Abwaan Xasan Ismaaciil Daahir Weersame oo ka hadlay arrinta ayaa sheegay inaanay suurtagal ahayn in la aqbalo xadhigga cuqaashan loo geystay. Waxaanu soo qoray qoraal iyo maqaal markan u muuqinayay hanjabaad iyo digniin uu u dirayo dowladda iyo ciduu markan uga shakiyey inay cuqaasha haysato. Wuxuu sheegay haddii gobolku ugu dhaco inay iska haystaanba, taasoo nuxurkeedu ahaa inuu diro baaq adag iyo fariin markan muujinaysa inaanay jirin cid ku haysan kartaa amase ku hayn kartaa jeelka Gabiley cuqaasha habeennimo ay awood u leeyihiin oo lahaan inay la soo baxaanba, balse dowladnimada ay ixtiraamayaan intaa ka horreysa gabaldhaca. Haddiise gobolku ugu dhaco ay noqon doonto caqiibo iyo natiijo aan la mahadin. Waa sida laga dheehan karayo qoraalka iyo maqaalka uu soo qoray abwaanka Weersame. Wixii ka soo kordha xadhigaas iyo dadka kala duwan siyaabaha ay uga aragti dhiibtaan waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijyadeenna dambe. Markana xusbiga mucaaradka ee Kulmiye afhayeenkiisii hore Cabdinaasir Xasan Buuni oo ka hadlayey warbaahinta ayaa sheegay xusbiga Kulmiye inaan markan lagu sii haysan karin afduub. Waxaanuu sheegay qof kastoo Kulmiye ka tirsan, booskuu doono iyo kaalintuu doonaha ka hayee, inuu dareemayo ama si og yahay inaanu Kulmiye sidan ku sii socon karin oo aanay ahayn dariiqa Kulmiye ku gaadhi karo guul in xuurta lagu haysto. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay shirka xusbigu inuu xilligiisa ku dhaco, dhanka kalena kaadiriinta xusbiga xilligan hortaagan iyo waayeelku ay iskaga horbaydhaan oo fursadda ay bixiyaan si xusbiga Kulmiye dib u kabasho u yeesho, isagoo sheegay inaanu aaminsanayn Kulmiye natiijadan iminka uu haysto iyo sida uu socdaa inaanay ahayn sidii uu ugu soo noqon lahaa mar labaad saaxadda siyaasadda dalka. Ciidamo sheegay inay yihiin ciidamadii madaniga ahaa ee dhowaan la qarameeyey, markan si tacaddi loo geystay oo laga saaray boosiishanadii iyo boosaskii iyagu haysteen, iyadoo aanay jirin sabab dhabo oo markan loo cuskaday. Waxay sheegeen tacaddi ay kala kulmeen jananka iyo taliyaha xilligaa haystay xiradii lagu soo qoray ee Sheekh inuu kula kacay tacaddi, kaasi oonu sheegin muujinta iyo sababta dhabtae xilligan uu uga saaray boosiishanka, iyagoo si adag uga dareen celiyey markan tallaabada lagula kacay. Waxay sheegeen ku dhowaad 20-ka ay halkan ku taagan yihiin iyo labaataneeye ka horreeyeyba qaabka noocana in looga saaray ciidanka qaranka, iyadoo loo adeegsanayo awood sare oo aan markan ahayn sharci iyo mid laga ogol yahay nidaam ahaan dalka. Waxay sheegeen beegsiga jananku sameeyey xitaa inay soo gaadhay dadyow ka soo jeeda Sheekh oo deegaanka in lagu bedelay boosaskii ciidamada madaniga ee dibadda la dhigay, taasina ay ahayd dhacdooyin hore uga dhacay xerada intii ay ka tirsanaayeen, balse ay aamusnaayeen. Markanse warku alamtara soo dhaafay, inkastoo muuqaalka dhexdiisa ay qiraal u noqonayaan in la sheegay in lagu qoray fakad, qoryahoodina meel loo sii dhigay oo layidhi qoryaheyna hore u qaata, waxaa laydinku qoray fakado, ciidanka waa laydinka saaraye. Waxay sheegeen xitaa haddii ay arrimahaasi jiri lahaayeen inay jireen ciqaabo kale oo ka dhalan lahaa, sida in la xidho amase in la ganaaxo, balse taas aan la samaynin ee dhammaantood dibadda la dhigay, maadaamuu qorshahani ahaa mid marka horeba u sii dhisan madaxda ay ka cabanayaan. Waa kuwan haddaba iyagoo ka hadlaya sida ay wuxu dhaceen iyo sida xaalku yahay.
Midda kale, madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa xerada Shiikh la yidhaahdo intaa ciidankii madaniga ahaa ee dalka u soo dhaawacmay, u soo halgamay, u soo dagaalamay, u soo dhintay laga guray, in dad Shiikh jooga lagu guray, annagoo xaadir ah oo eegayna. Waxaan ku jirnay dugsiga la yidhaahdo Shiikh. Dulmi baana laga galay, waana la eriyey, qoryaha iyagaa naloo soo saaray.
Xalaale iyo waxaanu ku kasbanayna ma garanayno.
Dee waxay noqotay in askari walba inta halkaa kala soo qabto la tuquntuqiyo laya xerada un dhaafba oo xoog loogu sheegto, macnaha dee ninkii meesha haystay, xerada haystay, dugsiga haystay.
Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo jananka, waxaanu leenahay niyow dee ragga saa loo dulmiyo, saa loo celcelinayo ayaanu nahay. Dee rag baa noo tashaday oo arrinkaygan ka tashaday. Hadday rag ka tashadeen, dee annaguna rag baanu nahay, dee annaguna waan tashan doonaa.
Kan waxaa tuman ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybo ka mid ah, waa ciidankii madaniga ahaa. Ciidanka halkaa tuman waxaan ku jirnay dugsiga la yidhaahdo Sheekh. Dulmi baana laga galay, waana la eriyey, qoryaha iyagaa naloo soo saaray. Xalaale iyo waxaanu ku kasbanayna ma garanayno. Taliskii guud markaannu tagnayna dib u jeestaana lagu yidhi. Hoggaamadii hoose, hoggaamadii sare way noo geyn waayeen. Jana waa nala tusi waayey, Afguduud waa nala tusi waayey. Dee marka hore horta ciidankii madaniga ahaa baanu dalka iyo calankaba u soo dhimanayey ee difaacayey, iminkana diyaar u ah inay difaacaan, iyagoo shacaba iyagoo askaraba. Wax dugsigiina lagaga saaray aanu ku jirnay oo aanu kasbannayna ma garanayno. Markaa dee madaxweynaha, jananka, waxalaalaya wixii mas-uule ee ciidanka ee qaranka ka mid ah, waxaanu ku codsanaynaa sababta 20-kaa nin iyo kuwo kale oo ka sii horreeyey iyo kuwo kale oo ka sii horreeyeyba loo diray ee fakadka looga diray ee aan la maxkamadayn ee dembigay galeen aan jirin. Marka horeba in la isweydiiyo, xukuumaddu isweydiiso, madaxdu isweydiiso. Haddii dee aanu dembi yeelannana dembigaygana lagu qaado, haddii aanu yeelan weynana annagu xuquuqdayadii aanu dowlo ku lahayn, annagoo shacaba iyo annagoo askaraba, dee calankayaga iyo ciiddeeda horta xuquuq baanu ku leenahay. Yaa ummad meel kale laga soo dhooliyena ma nihin, ummad meel kale laga keenana ma nihina. Waxaanu nahay dalkii dadka u dhashay ee magaranaysaa dalka difaacayay. Dee haddii dawla isla qabto oo in nala khiyaameeyo meesha naloo geynayana dee waa muhim. Haddii kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo jananka, hoggaamada ka sarreeya, cuqaashayadii, boqorradayadii, sulaadiintayadii, intaba waxaannu ka codsanaynaa sifihii dugsigaana lagaga saaray. Horta marka hore daylan waxaa nalagu yidhi fakad baa la idinka diray, qoryihiinni waa kuwaa, sabab aannu ku geysanayna ma garanayno. Waxaannu idinka codsanaynaa intaa aan soo magacaabay, waa madaxweyne, waa janan, waa sulaadiin, waa boqorro, waa caaqilo, wax ayagii in naloo doono xuquuqdii aanu dowlo ku lahayn. Rag baa mushaaharadoodii ka maqan yihiin, rag baa lacagihii qoryaha laga jaray laga qaadoo la yidhaah walba dawlaa lahayd. Dee wixii aannu ku kasbannay waxaasoo dhanna ma garanayno. Waayo sababtahay haddii xitaa aannu garanayno iminka 30-ka iyaga halkaa tubanay wixii aannu geysanay, dee annagaa isu garaabi lahayn, waxaan odhan lahayn war dee khalad baynu gallay, sidana ciidannimo maaha, mana dhaqdo ciidanka. Laakiin qof faylkiisii ku jira, xeradiisii jooga, hadduu doono maalin habsaamay oo fayl ka habsaamay, dee madaxweyne halkuu ganaax iyo xadhig iyo mutaysan lahaa in uu taliyuhu dee magaranaysaa go'aanku leeya ka gaadho oo dee la ganaaxo wixii uu xaq u lahaa ardaygana la mariyo, xerada in iiga bax la yidhaahdo. Midda kale madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa xerada Shiikh la yidhaahdo intaa ciidankii madaniga ahaa ee dalka u soo dhaawacmay, u soo halgamay, u soo dagaalamay, u soo dhintay laga guray, in dad Shiikh jooga lagu guray, annagoo xaadirah oo eegayna oo aannu iska aamusnay oo aannu taliyahayaga ku sharafnay oo cardaynaynaa. Dee madaxweyne, waxaannu kaaga baahannahay xaqayga iyo xuquuqdayadii, xaqayagii iyo xuquuqdayadii aannu dowladda ku lahayn ee dalka ku lahayn ayaannu Cabdiraxmaan Ciroy kaaga baahannahay. Tanina yay tiyoo kala noqon, annagu ismaanaan lahayn tiyoo kaley noqonaysaae. Jananka iyo madaxweynahana waannu salaamaynaa, ciiddii calanka iyo dalkana diyaar baanuu nahay inaannu dagaalanno, inaannu dhimanno, inaannu dhaawacno, inaannu dhiiggayga u shubno. Laakiin haddii madaxweynena laga gardaran yahay oo madaxdu naga gardaran tahay, waxaannu kaa codsanaynaa inaad naga qabato.
Barta cabashadeeda guud ee aan bartan u soo istaagnay maanta waxaa ka mid ah, annagu waxaanu nahay ciidamadii SSB. Markii hore ciidamada SSB u soo dagaalamay ee dalka u soo halgamay ee waddanka u soo halgamay ayaanu nahay. Annaga marka hore horta dastuurka inaan dalkayga iyo dadkayga Ummaddayda iyo calankayga baanu dhimanno way naga hornay. Annagoo aan ciidan ahayn baanu dagaalamayna, annagoo aan ciidan ahayn baan, maadaama waxaa keenay ciidankii SSB la qarameeyey. Madaxweynaha waxaan ka codsannahay iyo jananka, annagu ciidankii la keenay Shiikh baanu nahay. Dhammaan Shiikh dee ciidan badanoo ciidda iyo acmaarka leeg baa laga dira, wax lagu dirayna la garan maayo. Kowdhe nin kastoo uu ka saarayna qaar buu ku soo gudbiyey reerkooda. Marka waxaan ka codsannaa madaxweynaha sharafta leh iyo taliyaha ciidanka Nimcaan Cismaan Nimcaan inay arrintaa ka howlgalaan. Cabashadeeda guud taa aan ka cabanna taa bartanna waxaan leeyahay xuquuqdeedii ayaan ku dacwadoonaynaa.
Halkan waxaa ka hadlaya ciidankii lasoo qarameeyey ee ahaa madaniga. Ciidankaa waxaa loola isticmaalay si qaynuunka dowladda ka baalaysa oo aan sharciga dowladda waafaqsanayn. Waxaa la isticmaalay ninka la yidhaahdo Indha Yare. Dowladda kale haddii wax laga sheego waa khalad. Taliska guud markii aanu tagnay, hogaamada hoose cidna way noo gudbin waayeen. Xaquuqdayadii iyo xaqayga midna ma eegin. Waanu ka soo noqonnay, xeradayadii baanu dib u nimi. Hoggaanka Burco ee ayaa noo yimi, wuxuuna waxbaan idinla qabanayaa, ka soo baxa xerada, Burco inoogu kaalaya. Burcaanu ku idinku shir qabanaynaa. Haddii aad tihiin nimankiina lafakadka laga diray, Burco waa inaad timaadaan. Shanaanada, cuqaasha, madaxweynaha, intaba waxaanu ku codsanaynaa arrinkayagaa in la eego, in sidii ay ahayd dee naloo eego, oo haddaannu khaldannahayna nala qabto, haddii aannu saxannahayna dee xaqayagii aan dowlad ku lahayn iyo magacayagii dee meel la saaro.
Waxaanu nahay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa ciidan madanigii. Maadaamaanu ka ahayn, waxa weeye waana soo qarameeyey, waxaana la keenay dugsiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba anagu gaar ahaan waxaan ka tirsannahay dugsiga Shiikh. Maadaama aan dugsiga Shiikh ka tirsanayn, waxa weye waxaa nagu dhacay waxaan dee la aragoo la maqal. Askari dee waxa weeye dembi uu galay aanu jirin oo isagoo xerada dhex taagan ama faylkii dee taagan, ama waxa weeye mid bukaba ha noqoto ama mid waxa weeye fasax loo jaray oo ha noqoto 2 maalmood iyo waxaa haddii inta loo jaro marka dambe xaaladda xagga kale loogu bedelayo. Taa waxaan leenahay dee waxay noqotay in askari walba inta halkaa kala soo qabto la tuquntuqiyo laya xerada un dhaafba oo xoog loogu sheegto, macnaha dee ninkii meesha haystay, xerada haystay, dugsiga haystay. Maadaama annagu mar hadday saasu dhacdayna, waxa weeye askari baanu nahay dee amar qaataha. Waxaanu dee taliyihii xerada haystay mar hadduu yidhi xerada ii dhaaf, dee meesha mas-uul isaga ka ahoo cidna ku qabsan mayso. Inaguna waxa weeye dee waxaynu leenahay dee sharci iyo qaynuun baynu leenahay. Waxaynu leenahay madaxdii isaga ka sarraysa ilaa heer janaan ilaa heer madaxweyne. Maadaama ay sidaas dhacday, annagu waxa weeye wax dee tegey taliskii guud iyo wax aan teginba waa leenahay. Waxaygii taliska guud tegeyna waxa weeye dee intii hoose xafiiskii ciidankii meelaha markaanu gaadhnay baa layidhi kadinka dub uga noqdaba. Halkii baanu dub uga jeesanay. Xeradii markaanu ku noqonnayna waxaa layidhi baa xaalad abuur iyo xeradii waxa weeye shoobaraa ka jiro. Qaybta 12aad baa wax noolaga soo diray sarkaal. Sarkaalkii markuu noo yimi wuxuu yidhi halkaa igu kaalay, hawshiina anaa soo dhammaynayo, janankii waxaba anaa ka soo dhammaynaya. Wax markaanu xerada nimin waxaanu ku wax dembiya haddaanu leenahay, ila mas-uul baa tahay qaranka soo igmadae, annaga dembigayga haa haddaad joono waxa weeye waxaad samaysaa, bal annaga dembigayga eegoo haddii kiis aanu xeradaa ka gallay ama aanu ciidanka ka gallay ama aanu ummadda ka gallayna, dee miisaanka noo saaro, waxay leedahay hanalagu caddeeyo. Haddaanaa dembi gelinna, dee dubadaabiya waxa weeye nagu dhacday hanalaga daayo, ma istaahilo de waxa weye waxaanu istaahilo maaha. Maadaama markaa uu noo yeedhay, markuu noo yeedhana aanu nimi taliskii uu isagu ka tirsanaa ee qaybta 12aad, wuxuu nagu xalaalo waxaan idiin hayaa ma jiree, iska noqda. Iminkana waxaanu leenahay, annagoo aan cidna caayayn cidna habaarayn, jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan Gaaxnuug, Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo odayaasha, waxa weeye oday dhaqameedada iyo kuwa sulaadiinta iyo caaqilada iyo waxa weeye kuwii markii horeba na soo qarameeyey, mas-uulka naga ahaa, intaba waxaanu leenahay dee nimada waxbaa lagu dhacay aanaa garanayno. Waxa weeye dee haddii go'aan dawladdu ay gaadhay oo caynkan loogu talagalayna, dee oo maalinba in la soo xaadhayana, dee waxa weeye waa war cadoo dee taas waa gaar. Haddii waxa weeye asbaab gaar annagana haysto, ilaa meel kaloo ciidan kale ka yimaado, sida kale ka yimaado maanaa arage. Dee waxaanu codsanaynaa in si degdegana looga soo gaadho dee basarka noocana, ilaa ciidan dhaqi maayo annana dee waxna qancinaya maaha.
Halkan waxaan ka caddaynayaa, waxaanu ciidankii dugsiga Shiikh. Halkaa ciidanka dugsiga Shiikh waxaa nagaga dhacday rag badan, ciidan badan oo imika halkan ku tuban. Fakad baa bilaa macno lagaga diray. Ha lagaga diray ee dugsiyada kale annagu maana arag fakad laga diray iyo fakad soconaya. 2 bilood iyo casaan taliskii weynaa Hargeysaan joognay, aan ku laba noqonaynay meel hoose, hogaamadii hoose ayay iyo indha yare ayaa xadhigu xidhan yahayoo waana la laba celcelinayay. Soo waxa garateen maaha. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo jananka, waxaanu leenahay niyow dee ragga saa loo dulmiyo, saa loo celcelinayo ayaanu nahay. Dee rag baa noo tashaday oo arrinkaygan ka tashaday. Hadday ka tashadeen, dee annaguna rag baanu nahay, dee annaguna waan tashan doonaa.